Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah.
48 sano ka hor maanta oo kale waxaa Soomaaliya ka dhacay fal lagu tilmaamay dembiga ugu weynaa iyo jariimadii qarniga 20aad lagula kacay dad muslimiin ah iyo diintooda Islaamka.
Abshacu majzaratin bashariyatin fi lqarni alcishriin, qarniga 20aad majzaradii, yacni dad sidii loo qalo loo baabi'iyey ugu xumayd ayaa ka dhacday Soomaaliya, oo ah 10 culimo ah hal mar intiir inta la geeyo la laayo.
Waxaa barqa Isniin ah oo ku beegnay 23-ka Janaayo 1975-kii barxadda dugsiga booliiska magaalada Muqdisho lagu toogtay 10 culimo Soomaaliyeed oo dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku soo eedeysay inay diideen xeerkii qoyska ee ka horjeeday diinta Islaamka iyo ayado ka mid ah kitaabka Alle. Cuqubadii ka dhalatay dilka culimada ee dhiiguda sida xaqdarrada loo taadiyey maalin qura waxaa sabab looga dhigaa in laga dhaxlay dhibaatada iyo burburka Soomaaliya ka dhacay, dagaaladii sukeeye iyo xaaladda adag oo ay weli ku jirto.
Xeerka qoyska ahaa oo wakhtigii hore inta la dejiyey rag culummo ah lagu laayay markay yidhaahdeen ragga iyo dumarku ma sinna, Ilaahayna ma sinin. Meelaha aan Ilaahay ku sinin waxaa ka mida dhaxalka. Dhiiggoodii waxa weeyaan u huray oo lagu laayay, musiibadii halkaa naga raacday oo dalkeenna iyo dadkeennu ay u baaba'een, cuquubadaas aan galnay.
Dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay qaadatay nidaamkii diin la'aanta ku dhisnaa ee shuuciyada, waxaana sanadkii 1971-kii bilowday dood ku saabsan xuquuqda haweenka. Guddigii soo diyaariyey xeerkii la eeday ee qoyska.
75-tii intaan la gaarinay ee 74-kii dabayaqadii jira, Maxamed Siyaad guddi buu magacaabay. Ragga Maxamed, Allah yarxamo, waa raggii yaa ka nool, waad arki doontaa inta ka nool, waad garan doonta. Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah yarxamo, guddoomiyuu ahaa, waa dhintay. Maxamed Aadan Sheekh, asagu wasaaradda warfaafinta balahaas wato, waa dhintay, Allah yarxamo, isaguna waa dhintay. Cabdi Warsame Isaaq asna wuu dhintay, Allah yarxamo. Sheekh Xasan oo wasaaradda garsoorka marka dambe noqon doona wasiirka cadliga, laakiin markaas wasaaradda malaha agaasima xil weyn ka hayay Sheekh Xasan, ilan wasiirka ayaa Cabdisalaamna wasiirka markaas wuxuu ahaa garsoorka iyo arrimaha diinta. Shantooda intaasay ahaayeen. Shanteeda shanta haweenka ah, Maryan Macalin oo looga ka baxday, Nuurta Xaaji Xasan waa dhimatay, Allah yarxamo, oo looga sharciga iyaduna baratay, Muraayad Garaad oo waaga dambe ururka haysata, laakiin markaas Maryan Xaaji Cilmi oo yaa ururka haysata, Muraayadna waa ku xigtay. Marka Muraayad waa dhimatay, laakiin Maryan waa nooshahay, Maryan Macalin waa nooshahay, aniguna waa noolaa. Shanteenaasaan ahayn. Qaanuunku wuxuu ka koobnaa afar baabo waaweyn intaan ka xasuusto. Baab wuxuu ka hadlahayay guurka, da'da guurka iyo wax kasto, iyo dalaaqa sababihiisa, iyo tacadud oo iyo tacadud zawjaadka, goormuu ninku naaga badan guursan kara, mid ka badan guursan karaa, iyo xadaanad, waxaa la yidhaha xadaanada dhalaanka, caruurta yaryarka, hadday labadii qof isra caruurta yaryar sidii leelehay. Qodob dambaa waxaa ku jira almiraaf.
11-kii Janaayo 1975-kii, waa 12 maalmood uun ka hor toogashadii culimada, waxay dowladdii kacaanka wareegto ku soo saartay dhaqangalka sharcigii xeerka qoyska, kaasi oo lagu jideeyey: 1, sinaanta ragga iyo dumarka; 2, dhaxalkii oo la simay rag iyo dumar; 3, guurka haweenka badan oo si weyn loo adkeeyey; 4, awoodda ragga ee furitaanka oo la farageliyey, iyo qodobo badan oo shareecada Islaamka toos uga hor yimid. Waxay arrintiisu cirka isku shareertay markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu garoonka Conis Stadium khudbad ka jeediyey 12-kii Janaayo 1975-kii, isagoo ku dhawaaqay hadalkii weynaa ee dunida Islaamka ka yaabiyey.
Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yuusiikum Allah, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, dhaxalka carruurtiinna iyo sidaa u siin lahaydeen. Lidakari kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig dheeftood. Fa in kunna haddii ay yihiin carruurtaasi nisaa'an, hadday dumar yihiin, fowqa thnatayni, laba ka badan, laba iyo wixii ka sii badan, falahunna waxay leeyihiin huluthaa maa tarak, aabbuhu wuxuu ka dhintay ama waalidku saddex meeloodow laba. Wa in kaanat haddii ay tahay waaxidatan, inan keliya, falaha nisfu, kala barh bay leedahay xoolihii uu ka dhintay waalidkeedu.
Siyaad Barre intaas kuma joogsana, wuxuu isku dayey inuu diinta Islaamka fasir kala saaro, asigoo ku dooday in kala bar aayadaha Qur-aanka la nasakhay.
Diinta Islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreysmi kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo. Maalinba aayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan Qur-aanka aad ka helaysaan 50% wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen aayado kadib ka soo degay, markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaan rajaynayaa inay qoladiina ay hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka haddaan hor taagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa, inay wax magaradka, cilmiyaraha, Qur-aanka duleeyaha, muxuu ahaa, islaamka halleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa wacay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallahi anaa idin fiican iyo billaah.
Xubno ka mid a golihii sare ee kacaanka oo awoodda oo dhan siiyey guddoomiye Siyaad Barre, wasiiradii dowladda kacaanka iyo dadkii ugu dhowaa waxay isku raaceen inuu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre keligiis lahaa go-aankii uu diinta uga hor yimid ee sinaanta ragga iyo dumarka, kuna diiday aayadihii dhaxalka. Waa kuwan markhaatiyaashii.
Madaxweynihii khudbad buu qaatay. Wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay ha igu cadaaba dambeen sheego. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay, walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihiin.
Si aan u joogno goor galab ah yaa waxaa loo dabaaldegahayo 11-ka Janaayo, maalintii haweenka Xaawataa kala dilay. Way mogta yaa Maxamed Siyaad arrintii ka soo tuuray. Cid Allah yarxamo kula talisay ma aqaan.
Saadi koorisayeen banaankaan taagnay anugu, laakiin Cabdilqaasimaan waxaan weydiiyey markaan ka soo naqanay Arta, Cabdilqaasimaan idhi, adigu wasiiraad aheede, say ku dhacda arrintaas? Wuxuu yidhi markaan fadhinay fadhiga madaxdu fadhiisato, aabbaha ayaa safka hore ku jira, waaba Siyaad moogta, garbihiisana si loo kala dhow yahay ama loo darajawan yahay, golihii saraa fadhiistay, aniguna wasiiraan ahaynoo safka ku xiga ayaan fadhiisanay. Waxaan arkay qolii hortaydahay oo gafuurkii isku mudmudaya. Horaan iyo sakanaa mid kamidaan weydiin in wasee wax jiraan maanta. Waxaan leenahay maanta waa maalin dumarka ha laga farxiyo, aan adooga ku dhahnay oo wax mataqaan waxay ku farxaan ha loo sheego. Oo maxaan sheegnaa? Dee dhaxalkii meela loo tilmaamay. Adoogii marka wuxuu soo ka baaraan degin ou goobta tegi ou ku dhawaaqay wax laga go'aansaday, wax wuxuu gole la keenay iyo wax laysku ogay ma ahayn.
Jimcihii 17-kii Janaayo 1975-kii waxaa laba ka mid a masaajidada Muqdisho ka dhacay godad ku saabsan xeerka qoyska iyo khudbaddii Siyaad Barre jeediyey. Waxaa dhiiraday oo mikrofoonadii salaadii Jimcaha kadib qaatay culimadii masjidka Cabdulqaadir ee magaalada Muqdisho, kuwa oo si cad uga hor yimid xeerkii qoyska iyo khudbaddii Siyaad Barre ku laalay aayadaha Qur-aanka.
Wiigii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalinyar Masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbaddii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahina nama simin.
Culimada dhiiratay waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf. Taliskii kacaanka ayaa ka war helay waxaa ka socday masjidkii Cabdulqaadir oo dadkii salaada Jimcaha dukaday ay sii joogeen ilaa casirkii si ay u dhegaystaan khudbadihii culimada iyo dhallinyaradii hadlaysay. Balse maxaa dhacay?
Halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray. Markiiba taar baa loo diray, waa la ogeysiiyey. Waxaa yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
La socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad.
Ciidamo badan oo nabad sugid, booliis iyo koofiya castiisiyaad bare ayaa masjidka lagu hareereeyey, waxayna masjidkii ka jareen korontadii, gudahana u galay, kadibna xirxiray culimadii iyo dhallinyaradii hadlaysay. Waxaa isla markiiba 35 wadaad iyo dhalinyaro lagu soo eedeeyey
oo la yidhi inahum khaarijuuna cala alqaanuun wayata'aamaruuna cala athawra.
Fidno iyo abaabul shirqoole oo ka dhanaa dowladda. Maxkamaddii badbaadada dalka ayaa lasoo taagay 2 maalmood kadib, waxayna 19-kii Janaayo 1975-kii dil toogashaha ku xukuntay 10 ka mid a culimada. Lix kale waxaa lagu xukumay min 30 sano xabsi ah, halka 17 kalena lagu xukumay 20 sano xabsi ah.
10 wadaadaah baa la geeyey tiirka: Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Xasan Warsame, Sheekh Xasan Ciise, Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi, Sheekh Cali Jaamac Xirsi, Aadam Cali Xirsi, Sulaymaan Jaamac Maxamed, Yaasiin Cilmi Cawil.
Dhacdooyinka yaab kale ee culimadaas dhallinyarada laga soo wariyey inta aan la tooganin ka hor waxaa ka mid ah:
Habeenkii marka uu berioo kale la toogana, qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi, "Kaali iigey." Xafiiskiisaan fadhiisanay Ducaalow. Waxaan iri, "Adeero, bal ka waran nimankii?" Saanow madaxa u luxaa asaga. Wuu yaaban yahay barkee inta uu asluubta ahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi, "Noloshayda weli ma aan arag," buu yidhi, "10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay," buu yidhi, "dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer?" Wuxuu yidhi, "Horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan Qur-aan bay akrinayeen. Nin walba asagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba asagoo degan buu Qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi, in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi, xaaskayga meherkeedi waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, Ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad Qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta, aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, waaba haddaan garanaa aniga.
Waxaa tiirka la geeyey 10-kii subaxnimo ee 23-kii Janaayo 1975-kii. Waxaa lagu fuliyey toogasho wadaree safmar ah, iyadoo ay u daawasho tageen madaxdii, saraakiishii dowladda, ciidanka iyo dadweynihii magaalada Muqdisho. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaase dhacay?
Maalintaa 10-ka culimmada lagu laayay Scola Bulusiyan ah, dad badan baa daawanayay oo reer Muqdisho ah, dadkii Soomaaliyeed. Idaacadda waxaan ka dhegaystay markaa ololihii baan ku jiray, Jowhar baan joogay. Waxaa lagu soo daayey Samadiidow, heestii la odhan jiray baa lagu qaaday culimmada. Debin baa ku yahay.
Cuqubadii laga galay culimmadii shahiiday Laguna laayay difaaca diintooda darteed. Sooma daahin ee daqiiqada kadib, iyadoo meydadkii culimada weli qoyan yahay, waxaa dhacay arrin aan la filayn.
Magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo militari ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen. Dhufashadii horta magaaladu dhan baa gariirtay. Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku dhacay. Wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay, halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen.
Diyaarad waxay ku dhacday meel u dhow goobtii lagu toogtay culimada oo ahayd xaafadaha degmada Waaberi, waxaana ku dhintay dad ka badan 50 qof marka ay burburisay guryo fara badan, halka diyaaraddii kalena ay ku dhacday aagga wasaaradda gaashaandhigga. Maxaa lagu micneeyey wixii dhacay?
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga raxmaanka intii intaa dhacaysay culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay, waxaan cidna may hadlin.
Qaanuunkii hore oo xeerka qoyska ahaa oo wakhtigii hore inta la dejiyey rag culummo ah lagu laayey markay yidhaahdeen ragga iyo dumarku ma sinna, Ilaahayna ma sinin. Meelaha aan Ilaahay ku sinin waxaa ka mida dhaxalka. Dhiiggoodii waxa weeyaan u huray oo lagu laayey. Musiibadii halkaa naga raacday oo dalkeenna iyo dadkeennu ay u baaba'een, cuquubadaas aan galnay.
Waxaa Siyaad Barre dembiga la wadaagay dhammaan madaxii dowladdii kacaanka, golihii sare ee kacaanka. Waxaa naxdin lahayd in la waayay kaalintii culimmada waaweyn ee diinta oo ka gaabsatay wixii socday. Ayaan darro kale waxay ahayd in aqoon-yahanadii, waxgaradkii iyo shacabkii oo dhan ay ka aamuseen jarrimadaasi weyn ee ciqaabta Alle lagu mutaystay.
Wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed. Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, Sheekh Aadan, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Maxamed Iimaan, Sheekh Abuukar maxaa Suuley, yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Xataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa buu yiri inaan weydiiyo ummadda Soomaaliya, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwee? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag. Magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado, maaragtay, qalqal dowladda geliyey ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya?
Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen inta istaagtay oo maalintaas muxuu ahaye kelmad maya tiri? Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Ee wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahay oo la tirtirayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhegaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn, laakiin haddana waa la cabsaday.
Majalladda Almujtamac waxay dilkii culimada Soomaalida ee mar qura 10 ka mida tiirka la geeyey ku tilmaamtay jariimadii ugu xumayd qarniga 20aad ee laga galo muslimiinta dunida.
Majallat lmujtamac 75-kii bishii koowaad 18-ka 28-keedu waxay nashrisay abshacu majzaratin bashariyatin fi lqarni alcishriin, qarniga 20aad majzaradii, yacni dad sidii loo qalo loo baabi'iyey ugu xumayd ayaa ka dhacday Soomaaliya, oo ah 10 culimo ah hal mar intiir inta la geeyo la laayo.
Dilkii culimada wuxuu ahaa.
Jariimo weyn oo dowladdii kacaanka ku dhacday wuxuu isu bedelay mid caam ah markii la waayey cid ka baxsan culimadii la laayay, waxayna ciqaabtii Alle ee ka dhalatay ee Soomaaliya ka dhaxashay arrimaha soo socda.
Ilaahay qudradiisa sharcigii meesha waa ka dhaqaaqi waayo. Maalintaa caradii Rabbi, sidaan aniga hadda taariikhda yacni usoo arkay, caradii Ilaahay ee kaga dhacday Soomaaliya ee qof islaan oo Soomaaliyeed daafici waaye ayaa dhacday. Maxaa ka mid ah? Markiiba horta waxaa bilowday 1975, horta waxaa la ruqseeyey wax allaale wixii DG sheegto iyo safiiro, korneeladii iyo askartii lasoo tababaray oo Africa oo dhan aan ugu quwad weyneyn, ayagana waa laga takhalusay. Waxaa loo diray meel Lafoof la yiraahdo iyo tacliin iyo kacandiidnimo kasoo maarata brain wash, halkaasaa loo diray, halkaasay ka bilaabatay. Muddo dabadeed waxaa dhacay xisbigii Hanti Wadaaggaa la sameeyey. Markii dambene waxaa lees tusaalay dowladda Soomaaliyeed in Etoobiya markuu Xayle Salaase markuu dhacay inaan ka faa'iidaysano jaaniska. Waatan leysku qaaday, Ruushkana raalli kama ahayn. Adigu waatan lagu baaba'ay, wax ka soo harayna way yaraayeen. Aqoontii militariga raggii waday way ku dhammaadeen. Soo noqodkiina waxaa dhalatay diidmo, diidmaa dhalatay. Hargeysa waxaa lagu toogtay lix maaragtay sarkaal. Diidmaa bilaabatay. Raggii kaloo Xamar tagay waxay isku dayeen inqilaab. Diidmaa bilaabatay, ayagana fagaaraha Xamar baa lagu toogtay. Inqilaabkii la isku dayay, 17 wiilo militari ahaa geedka la saaray. Jabhaddii soo dafbaa maaragtay abuurantay. Baraakadihii iyo Bari iyo Puntland populationkoodii baa maaragtay la baaba'shay. Adigu disaster oo mid walba mid kale ka dambeeyo.
Ka dambeyso.
Waxaa ku xigtay markaa haddana silsiladii Somaliland.
Waxaa xusid mudan in sanadkii ugu dambeeyey 1990-kii baarlamaankii dowladdii kacaankii Siyaad Barre uu laalay xeerkii qoyska oo markaas aan wax macno lahayn.
1990-kii shirkii ugu dambeysa baarlamaanka sharcigii waa la laalay, iyadoo niman ay soo jeediyeen in sharcigii oo dhan baa la tuuray.
Hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba waxaa weli laga sugayaa inay si fagaaro ah Alle uga toobad keenaan dembigaasi weyn ee dowladdii kacaanka ka gashay shareecada Islaamka iyo culimmadii la laayay, Allana looga cudur daarto. Waa intaasoo uu Alle ka dulqaado dhibaatada iyo dhiigga 50-ka sano ku daadanaya Soomaaliya.
Waxaa la rabaa in sanad kastaaho la xasuusto 23-ka bisha January oo ay noqoto maalin dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dib dambe uma dhacaysa arrintan oo kale. Xukuumadda Soomaaliyeed waa inay si public ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu si public ah u sheegaa in isagoo magaca dowladda Soomaaliya ku hadlaya cudurdaar rasmi ah ka bixiyaa wixii dhacay 48 sano ka hor, uu yidhaahdaa dib dambe looguma noqonayo, khaladay ahayd. Ahaladii dadkii dhibaatada ka soo gaartana raaligelin rasmigaan ka bixinaya, haddii loo baahdana magdhow la siiyo dadkii.